Cizi wuxuu ku jiraa, sharafi ku jirtaa, xuquuqdu ku jirtaa diinteennu markay kor noqoto. Hooyo waa ku cisoobaysaa, aabba waa ku cisoobayaa, dhallinyaro waa ku cisoobaysaa, culimo waa ku cisoobaysaa, dowladdu karaamiyo sharaf bay gaadhaysaa, waa cisoobaysaa, qayrkeediiyo wixii haystay oo dhan bay ka xoroobaysaa, waxay noqonaysaa dowlad qiimo iyo sharaf ku fadhida. Ummaddani markay diinteeda cisayso baa Ilaahay cisaynaya. Inta aan diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala nusradeeda iyo cisaynteeda aynu garab marsanno, waxyaalo kale iyo maaweelo kale ku jirnana, shaki ma laha dhibaatadu waa inugu sii badanaysaa. Masaa'ibta guud ha noqoto, dhexdeennoo laysku keensallida ha noqoto, dibdhac ha noqdo, dhinac walba ah noloshaasi inay uun sii kadeedantoon kusii rafaadno mooye, isbeddel weyn imaan maayo. Isbeddelku waxa weeye in tansuru llaha yansurkum. Ilaahay haddaad u hilisaan, diinta kor u qaadaan, cisaysaan, yacni xoolihiinna, dhaqaalihiinna, caqligiinna, qalinkiinna, waxaad haysataan oo dhan gelisaan oo iyada kor u qaadaan, waxa kaloo dhan waa imaanayaan. Nabadgelyadii baa si fudud ku imaan, risqi iyo arsaaqdii baa waasac noqonaysa. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaquu lafataxna calayhim barakaatin min alsamaai waalardi walaakin kadabuu faأkhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Waxaa dhulka Ilaahay ka soo saaraya khayraadka ku jira, dalagii baa soo baxaya, daaqii baa soo baxaya, samadii baa lasoo furayaa, shidaalkii baa soo baxaya, noloshii baa isbedelaysa, dadkiibaa muxuu ahay ee waxay ku noolaanayaan nolol qiimo leh say ugu noolayaan dadkii hore ee diintan ka run sheegay. Saas daraaddeed diinta aynu ka run sheegno, dhaqan, barasho, uhiilin, ku dhaqan, halkaa meel ka sokaysa oo sharafkeenna iyo cizigeenna iyo karaamadeenna ku jirta male. Ee walaalayaal, mas-uuliyadda aan wada qaadanno, ruux walbana qaybtii kaga aadanoo Ilaahay maalinta qiyaamada kala xisaabtami doono qaybtiisa ha qaato, xilkaana ha la isdareensiiyo, hana laga shaqeeyo. Magaalooyinkeenna iyo deegaamadeennana diintu say u xoogaysan lahayd, xijaabku u xoogaysan lahaa, akhlaaqda wanaagsan u xoogaysan lahayd, diinta barashadeeda u xoogaysan lahayd, cilmiga diinta u faafi lahaa, adduunyadiina isagay garab socotaa, isagay daba socotaa. Intaasi markay dhacdo, adduunyadeennana waa islaaxaysaa, waa hagaagaysaa.